Isbishaal adiga.
May, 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 may,
Gabadhana laazim laazim inaa caawino waayo waxaa ka garab istaagi karna
Waxaa imid xirashada dadaan kuula tegaa, gabdhahana waxay ku siin karaan diyaar. Abaa ani war hadal aan hubin maba carabkan weyn waa la waa warkiis. Ayada xatii weydii wayna maqloosaa. Waxaa gabdhaha walaalaha ku siin karaan guud, laakiinse cunugan cunugeyga anaa ugu horeeya dhex xabadka u tumanaya 800 aan ilaahay idinkiis gabdhahaasaan dhex dhiga. TikTok xatii ani ma dhihin, because ana TikTok saas misku naqaano, groupkiina la aqaanaa, qaraaxa group lena nii aqaanaa. Qofkii sadaqa i weydiiye xatii allele hal maraa ka jirta dadkan dad kamid a, ma fahante? Laakiinse
Hadda gabadha maxaa dhaheena? Ani hadda Faadumoy waa tartarsana.
Ani ii soo qor magaceeda saddexan, nambarkeeda Magaceeda
Gabadhii balan waa ka qaadnay. Way dhahd, waa la hadlay dhahda, xitaa haddaa isla hadalnay.
Exactly. Waa codkaan dhegeysta, qalbiga ay huraa ku dhahay.
Waa la hadlay
Si fiican ii dhegeyso. Aniga 100kayga doolar waaga hadduu baryo qululug aa umsiinaa. Shalay aa u niyeystay, still maanta u niyeystay.
Okay, anina 100-ka waa diraa. Maxaa kaloo ku caawin karnahay abaa? Anakaa lugooni gabartay mar hore igaarkeed soo deysa.
Maya, Maya, waa ka baxa. Ani TikTok maba dhihine adi Xamiido, aniga haynabin, adi ma waalanta. Ani TikTok ka bax ma dhihin. Kow haddii muslim maqlaayay, haddii kale wax shamaal.
Maya, adaa waxaa tiri maalinkii, dhegeyso, waxaa tiri wiilka anaa soo deynaayo, wiilkayga iila mid yahay, gabdhihii leefka saarnayn way maqlaayeen. Okay, sidaas darteed gabadhii hadda wiilkiyaa ka caawinaa, saasay igu tiri maanta markay soo wacday.
I'm sorry, weligay aniga nabid ma lihinaba ani horta. I'm sorry. Soosasna waa ka qaad, sooska cadka maa ka qaadi. Okay, let's go. Aniga TikToka inaan ku jiro waaye, naagtana bee iga sheegoysay xasuubina inkaaraa dhacday.
Beetaa ma sheegoy abaa.
Walaalay.
Ma tiri mase ma dhihin wiilkayga iila mid yahay, anaa kaa dhiibaa wiilka xabsiga kasoo daya 800 anaa mas-uulka ima dha.
Walaalad ifiiri, maadaama ani sadaqada aan aruuriyo, groupna aan haystaa, waxaa idhi 800 ilaahay idankiis sideed gabdhooda heli doonaa. Anaana wiilkaas xilkiisa 100% inaan qaado garabka u saarana, waana la iiga xaqlayoo TikTok haba noo keenaa la daraamadiisa. TikTok naag waxaa fadhida abaay go-aan ku gaartay, cunug jiis ma haystaa, ha ayay xanuunsta ma haystaa, ha kaala meel laga tugsadaa jirtay. TikTok tugsigiis ma taqaanaade?
Hadday ana markaa wax sheega waxaa iiga diidaysa oo ii dhehaysa gabadhii dhacda luuquu gashay.
Aniga marka gabdhihii fiiri marki okay ma dhahay.
Fiir, waxa ana haddaa sheegaya le hadda ma ila wadido oo haddaa liigu culi adinaa liigu
Okay, markii ma dhahay okay, adi midaa jirto, markii ma dhahay abaayo groupaan nahay waa hordhigaa, ma dhaha mase ma dhihi?
Ya.
Ma dhaha gabdhaha groupaan nahay waa hordhigaa walow caqabadana haystaan, ma dhaha mase ma dhihi?
Markii dambe aad tiri, laakiin maalinta koo waxaa tiri anigaa ka mas-uula wiilkaasoo deymadiisa bis 800 wiilkaygoona yiri mid yahay. Markaa telefoonka WhatsApp iskugu imaana, aniga arrintaas waa ila wadaag, ilaahayna waa ogyahay.
Naaya Xamiido.
Gabadhana way ogtahay wallahi abba.
Ii soo saar gabadha.
Dareen way joogtaa.
Ii soo saar.
Way bilaabantay.
Sug hooyo, sug. Kaale inta ka bixinayo. Xamiida, gabadha ma ii soo saari kartaa?
Aniga maalinta
Sug, waa wacaayaay.
Aniga status ma aqaano. Hello, status ma aqaano, sadaqa heble iska tiirina ma aqaano. Waxaana ka
Walaa Faadumaan kugu xaq dhoorayaa maanta.
Horta ilaahay inta ka cabsada bal wixii jooga sheega bal.
Waan kuheli lahaa, markaasaan jeesta kugu dhufan lahaa, markaasaan sanka halkaa gab kaaga siin lahaa, Xamiido.
Abba, ilaahay ka cabsada, maxaa maqleen, maxaa dhacay?
Fiiri abba, hadda waxaa iigu hanjabto oo saas ula gariiraysa maba aqaan bisaba. Gabadhaan aa la hadlooyaa, haddee Faaduma ahaa leen gabaa ku sii lahay, babaa ku sii lahay. Aniga haddaa irabta ii soo bax.
Faadumaan ku
Ankaan lugoone.
Maya, bishii hore ee ahayd waa tatan dhamaata, maantana toddoba marowso. Ee abaay, aniga cultureka oo anaga noo go-an dhaqankeena oo dadkeenan waaweyn oo group sadaqa la dhaho, saddex iyo afar qof shanaad mayay ku dhahayaan, waana sharcina khuseeyo. Waxaana TikToka ku bilaw, TikToka ku dhameeyaa laygu dhaha. Ani TikTok dad ma kasayaan dhaha, been alla caaye oo sas uma galgalo afaaro. Hadda iidan ani adeena marowsaa wixii nagu soo darsooman, alxamdulilah. Aniga caawa markaa inta ka baxdi ha isku iloobin ilaahay codkayga kastoo aniga aan kusoo shaqaysta aan dhinacayga ka dhiiboyaa 100-kiiba doolar. Ma xuntahay Xamiido? Ma xuntaa quruxe kasaa Maxmuud?
Maasha Allah, may walaa maamada soo noqotaa naga tagtay.
Internetka iga xunoo mii maqlaysa hadda?
Haa, Yurub dhan waaye.
Fiican ii maqlay, adi moo kaa xun yahay mase anoo iga xun yahay?
Adi waaye.
Haa, internetka xoog ugu gooyaa maanta.
Haa.
Imaqal, waxaa ku dhaca ani boqolkayga diyaar oo iga yahay sidii markay ahayd ba adaa ku sugaayay ee boqolkaagana soo diyaari.
Aba anaga aan u dirno. Haye, aniga caawa ma aragtay, imaqal, caawa ma soo shaqaysano.
Fiiri warkayga dhegeyso.
Ee Thank you.
Maxaa samayn karnaa? Ii sheeg, maxaa la dhahay gabdhahan kale haddaa wax uweydiin karto uweweydii oo TikTok jooga abaayo ka qaad, waxaa ka qaadi karto kaal iisoo hay xaq dhowrin abaayo, hay xaq dhowrin muudka iga gal.
Ugu xaq dhowraya wallahi Faadima. Ma qolkayga igu abiisi marka qolkayga igu abiisi igu abiisi.
Ee ma gabaraa la hadlaaya, adaa idhowsa waa ku garaacaa teestaa kugu caba adaa dhahooy abaay.
Xamiido, Xamiido laakiinse abaayo, adiga fudeedka jooji, maxaa kugu dhacay?
No, gabadha waa kuu soo saara abaay, dareenaa joogta xitaa maalintaas haddaa biinley ah waa lii soo qabanaa abaay.
Ani ma fudaay, ani ma.
Hadday ummadda TikTok dhan aniga igu soo adkaysato, igu soo fara adkaysato, aniga waxa aniga ogaa waa sheega ilaa idinka iska dhaafe 400 oo naag iska dhaaf 50 milyan oo naag hadda intiisoo istaagto beenaa sheegay dhahda aniga ogaa.
Oh my God, oh my abaayo, waxaan ku dhahay abaayo, waxaan
I'm right, I'm right abaay, mogta
Xamiido ogeyso, ilaa haddaa la joogaa anaa ku dhahoy.
gabadhaa wacaa sug abaay, gabadhiyaa wacaa ku jir adoo ku jirtaa kuu keenaa gabadha leefkaa le asii saarnaa.
Aniga waxaan ku dhahay ilaa haddaan ku dhahoyaa gabadha abaayo 800 insha Allah,
Amba WhatsAppkan isku keenkeen, WhatsAppkan isku keenkeen. Ani 100-aa ballan qaaday, adina 800-aa ballan qaaday, ilaahayna waa ogaa.
insha Allah ii dhegeyso marka. Yes, waa ku dhahay 800 waa dhahayba sideed gabdhood. Markaasaa tiri Faadma anaa kula jiro.
Abaa waa isku buuxaa, been makaa sheegaayo.
Ee waa dhahay, laakiin maxaa iga dhigtay mataqaanaa?
Ha inabin, ilaahay ka cabso, ilaahay samayguma kala keen. Maxaa oo aniga iga dhigaysaa qof oo been sheegay?
Horta adi marmarka qaar ma cabtaa? Ani hadalkayga iyo alxamdulilah TikTok ma ahan aan dhahay, waa u raaciyey hadalka.
Naama
Haddana qol kale aabbahay soo kuma dhihin arrintaada dadaa u geey, haa dadkiyaa laga warsugaa, waana lagaa horeeyaa. Haye ay igu tiri gabadhii way joogtay.
Ayay malabo anii Faadumahana soo dhexgelin, ayay malabo geeskaas igama amaan isi ayay macaan
Isug, isug horta, isug horta Xamiido, adi qof walba baa haddaa tiri adinkaa qaldan, annagana waa
jugta haddeen iigu soo wada. Maya, idinka dhan waa saxantii, anaa qaldan.
haye waaye hadda adi ka
Aniga aa qaldan, dareenka qalanjo markaa qolkeeda saaran anaa been sheegaayo.
haye haye haye, hal midaa kuu sheegaa marka.
Ilaahay laakiin waana ogaa mogta fiir ummadda dhan hadday dhahdo beenaa sheegaysaa rasuulka sal Allahu alayhi wasalam.
Okay, TikTok maan dhahay, TikTok maan dhahay maya. Iya horaa ardayga waa idaalisay, wax aan TikTok ka dhaha male, subxaan Allah. Bal WhatsAppka ii soo gala 100-kii campbell gacalo, anna 100-kii diyaar uga yahay wixii Ilaahay u qoraa gabadhaas. Ah, aan nagala qayb 800 ya.
Iyo moderatorka saaran. Gabadha ha igu soo qabanina hadduu alihiin alle yahay, gabadha ha igu soo qabanina.
May may, markaan waa ka tartabeeba ah, xatii anoo xushmeynayaba been.
Ha igu soo qabanina.
Waa ku soo celcelisay. Faadumaa tiri waan rabaa, saa darteed aan u soo saaray, anaa soo saaray.
Maya walaal macaan, dhib ka jira wuxuu yahay qofka inuu wax isfahansiiyo. Ana TikTok ma ku tashanin, ana TikToka ka aruurinaa ma dhihin, stiil ma dhahooyi ya.
Maya Faadumoy, bal isdeji. Bal ma xasuusataa mar kale inay gabadha qolalkan haddana kaaga daba imaada aa ku dhahday ii sheeg ka hen
Yaaba.
tooga ma ahan arrintan ee gabdhahaasa kala hadlaa dhahda, ma fahanto, laakiin waxyaalo badanaa jiro, culeysyaa jiro.
Waa kaas wallaahi abaa,
Taas hadday tahay mara aan kula joogna annaga qolka waxay ma xasuustee.
weligay been ma sheegin abaa. Ani horta sadaqa waa dhiibanaa, laakiinse Ilaahay wuxuu markhaati iga yahay qolka dareen iyadoo dhahay aa iri.
Inaad dhiibtidaa xaq u leedahay. Wixii kaleetana ummadda Ilaahay inay ka raadsato qofkaas.
Ayeeyo fiiri, gabadha waxaan ku iri 100% ma la ogolo, dadaa kaa horeeyo. Markaas gabdhihii anaga guruubaa nahay, dharka ilmaha gabna war alxamdulilah inay uma baahni inay i ogaato wixii igu xirnaayaa og. Marka waxaan ku dhahay saasaa jirto, saasaa jirto. Markaasay igu tiri okay, Xamiida way soo boodo. Ana Xamiida ma xaqiraay abbaaya, anaa kuugu daraayo 100. Alxamdulilah haa dhahay, still alxamdulilah taagana. Oh.
Boqolkaaga isku daree siiya, maxaa kale?
Haa, waa dhahayba maxaa wajiid iyo hadda waxaan ku dhahay abaay kaale WhatsAppka cawada cunugaas wallaahi xanuun wuu igu haayaa codka maanta dhegaysta. Ilaahay wuxuu markhaatiga cilaana lii marinaya.
Intoo jooga, intoo ku xiran yahay, intoo ku xiran yahay?
Wallaahi ayay codka haddaa kuu soo diro dareenka dhan
Maya, maya, ani murug ma raba ayey kow dhe, maskaxday kama baxda 3 beri.
waa galna.
Qalalaasaa i gelin. Filin haddaan fiirsadaa filinka habeenkii waxaan ka arka aan ku qarwaa.
Biti biti.
Waaba qof run eh, alleheyka Allah.
Dhegeysa.
Wallaahi cunugaas waa la xira. Haa.
Intuu ku xiran yahay cunuga aan ogaanay?
Ishi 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 labalaale ahunu.
Hay.
Hay.
Intuu ku xiran yahay? Haye. Cunug intuu ku xiran yahay?
Cunuga ayay anaa kuu soo diray, wuxuu ku xiran yahay Liibiya, wallaahi 15 jir agoona waay.
Ah, maskiin, Ilaahay u gargaaro koo dheh, laakiin ha iisoo dirin aleheyka alla ooyinta war mu ahayo. Ilaahay Faraj ha u furo, faraj Ilaahay ha u furo.
Wallaahi agoon waay. Insha Allah. Haye, 100 kale ha laga helo.